Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa halkan inaan ku caddayno oo adigana maaragtay nagula maaragtay mahadceliso wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo muddadii xukuumadda Dan Qaran oo uu ka shaqaynayay wasaaraddan labadii sano iyo barkii shaqo aada iyo aada u fiican u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wasaaraddaba, taas oo ah runtii kheyraadka dalkeenna oo hadduu ahaan lahaa shidaal iyo macdan aad maanta la socotid heerka uu maraayo iyo meesha uu ka imaaday, oo runtii ay ku wasaaraddan ay dowladda mas-uul Dan Qaran mas-uul uga ahayd oo aa hogaaminaysa adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo maanta ay marayso heer 3D seismic datagii la dhammaystiray oo wax yar ay ka harsan yihiin. Aan rajaynayno markii bisha Maarso bilowgeeda ay dhammaato in isla markiiba maaragtay muxuu ahaa ay report keeni doonaan muddo yaroo kooban kadibna halkaas Soomaaliya ay ku gaari doonto horumar iyo barwaaqo fiican oo nolosha aan ku jirno ay bedelmi doonto. Macdantii oo ayadana saas oo kale shuruucdoodii, hawsheedii, wax walba uu laga qabtay oo aad iyo aad u fiican oo maaragtay runtii ayadana horumar fiican laga gaaray. Insha Allah ayadana ummadda Soomaaliyeed ee mar dhow barwaaqadeeda arki doonto, GDP-ga dalkana ay wax badan ay ka bedeli doonto. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaa ila soo dhaweyso halkan mar kale adoo sharaf leh wasiirkeenna cusub, Mudane Daahir Shire Maxamed. Mudane wasiir, wasaaraddan kusoo dhawow. Anigoo agaasimaha guud, anoo ku hadlaya afka wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud oo aniga ah iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, waxaan kuu ballan qaadaynaa wada shaqayn, horumar iyo barwaaqo. Runtii wasaaraddan dad ka shaqeeya ayaga iyo hay-adda batroolkaba oo dhan ilaa dad 200 ku dhow, dadkaas hal xabo oo khilaaf ama isqabsi ama shaqa meel la-aan xun ah kama dhexeeyo. Taa waxaa keentay hoggaanka xukuumadda Dan Qaran iyo wasaaradda shaqaalaheeda oo wanaagsan iyo madaxdooda oo saasoo kale wanaagsan. Runtii taa ayadaana waxaan ku leeyahay wasiir kusoo dhawow, ayadoo xushmad iyo qadarin lagu hayo. Aan rajaynayno howlihii aan wadnay iyo hawshii waday iyo soo saaridii shidaalka hore ugu tillaabsan doono oo aan nagala shaqayn doonto insha Allah, naguna hagi doonto. Waxaan ku anoo intaas afkooda ku hadlaaya in maaragtay aan tusaalahaaga iyo hagahaaga aan ku shaqayn doono hadduu Ilaah yidhahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin iyo maaragtay runtii aad iyo aad u fiican oo aan leeyahay dhammaan Ra-iisul Wasaare, aad iyo aad aa u sharafsan tahay maadaama aa maanta aa nagala soo qayb gashay xafladda maaragtay xil wareejinta oo runtii labadeena wasiir oo maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan aan ku leenahay kusoo dhawow.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.